Dhowr mar ku furo laatine, dhowr mar haddoo i furo xataa dee wuu igu soo noqonaya. Ana dumar baan hadde, waa calool jilcana, waa ista yeela, ani waa ista watalaada, maxaa dhacay? Weliba walaaladay Cabdulaahi Yara iyo
Walaalayaalow, fiiriya su'aalaha qaar su'aalaha qaar Dheeman xaq uma leh in la weydiiyo, rashkaa iska leh.
Waa Absolutely sax.
Ogaada taas.
Fiiri.
Hello.
Cabdulaahi Yare iyo idhaha shala nintaas ku noqon istaayilay, wuu ku dili doonaa. Wallaahi waxaan dhihi jira, waryaa, ninkayga igu diraa miya aan dhihi jira. Cabdulaahi Yare xataa dartiisa ula dagaal rashta, waxaan dhahaa ninkayga igu diraa miya. Dee maantana way soo baxda xala martuu isoo qabta Cabdulaahi Yare, waxaan dhahaa wallaahi wartaada oo shala waa ku dila haddaa yeeli lahaa intaan iguma dhaceen maanta.
Maya, jacaylka iyo wanaagga.
Okay, siriya Caad siiya, lamiisna siiya, waa idin baryaa gabdhaha.
Haye.
Tolka gabadha ah oo haddana soo gaaray, mayga hala sii siiyo, siriya caad hala siiyo, shuushu hala siiyo, lamiis hala siiyo, Shuushu Cabdi ha loo dhiibo, horey noola joogtay, Amiish ha loo dhiibo. Gabdhahaas mayga ha lagu xushmeeya idin dhihi lahaa. Lamiisay ku soco.
In adeer waa mahadsan tahay Jokere, waa ku salaamaa, Dheemana waa salaamaa. In adeer Dheemanay, naag waxaa dhahay god bay iskilisaa iskama bixiso. Adiga kuguma horeysa gabar inta tolkeed diida nin raacday dhagaha laga soo tumay. Naagta ugu horeysa ma tihid, way dhacdaa hortaa, way dhici jirta, gadaashaana way dhacee. Hadda iyo dan hadda diyaar ma u tahay ninkaas in xaqaagii lagaaga soo qaado markii laga soo tago xeerka u yaal isugaan ku dhameeya baayo.
Diyaaraan u ahay.
Markii laga soo tago Jarmal iyo xeerka u yaala iyo gacanta uu qaaday iyo qalqal abniga uu sameeyo, dad hortooda inuu midig doonanayo dhiig kaa keena, markii laga soo tago qofkii markii la xiro, anaga xaggeena, ana hadda Faransiisaan joogaa, maybe sharciyada Yurub way iska agdhow yihiin. Haddii la xiro 24 saac gudaheeda haddaanan dacwo la qorin, qofkaa keliya waxaa lagu qaadaya dembiga oo dalka ka galay oo gacanta uu qaaday, laakiin qofka xaqeedii kiiskaas waa la xirayaa. Waa in 24 saac gudaheeda la qoro dacwo. Marka dacwo ma qortay?
Dacwo waa qoranaya, dacwo.
Dacwo ma qortay?
Otay limiisaan taa jawaab baayo. Midaan kuu sheegaa, Jarmal iyo Faransiistu way kala duwan yihiin abaayo. Boolista nintaan martuu idilaya aytaab ii yimid aan ku leeyahay, gurigay imaadeen anuu dhiigayo, anuu iridda asaga ku xiray oo dhiigayo, dhaha ibadbaadiya, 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 dhiigtaygana baxa xinjiro. Nintii anuu ujeedaba jaabjaab ku qabteen lamiis, ma fahante? Anuu ujeedaba labadiisa tacmood gadaal mariyeen.
Adiga inta xafiiska booliska tagto dacwo ma ka qorto ninkan ka dhana?
Ee boolistiyaaba isawirtaan buu kule, aytiyaaba jooga, waxaan ku qoraa.
Lamiise, annagaa u sheegayna sharuudaha laga rabo gabadha, mii maqlay Lamiise?
Booliiska imaashihii oo imaaday wuxuu ku imaaday wicitaanka la wacayna dhib dhacay. Isla markaa dhibka emergencyga dhaco wax ka qabta ninka waa wada in la xiro xataa ma ogiyaa dhahday. Kadib waxaa la rabaa inaa inta baxdid booliisyaha aad tagtid, aad qortid dacwo ninkan ka dhan ee sida sharciga saas waaye. Koley Yurub oo dhan way nala qabtaa. Okay, taas waaye. Taas marka laga soo tago, adiga wadanka hadda waa ku cusubtaa, mar dhawaa sharci qaadatay, weli xataa adrees sax iyo guri iyo rasmi helin, weli kaamkiyaa ku jirtaa. Waxaa u baahan tahay qofku garab istaago, booliisyaha kugula tago, abuukaa in lagu qabto, xaqaaga kugu doodo, looyar lagu qabto. Waxaa u baahan tahay in ninkii dacwo loo qoro. Waxaa u baahan tahay haddii abuukaadkii lacag u baahda in la bixiyo. Wiilasha Abgaal Ismaa waxay diyaar u yihiin inay inta ku garab istaagaan ninkaana qoraxda laga qariye. Adiga diyaar ma u taho, ma nala shaqaynaya oo diyaar ma u tahay inaan rashka dambe lasii arkin oo ninkaa qoraxda ma ka qarinaa? Haa, hadday tahay in adeer taleefonka qabo, arrinkaa waa gelaynaa isla maanta 24 hour gudaheeda baan ninkan oobiga ku qoraynaa. Ninkaana waxaa la gaarsiinayaa heer intuu dib oo dambe soo bixin, hadduu soo baxo aakhirkana oo mar dambe uusan gacan qaadin oo tan ay ku noqoto tusaale isaga ku filan. Laakiin waa goormay markaa adiga diyaar u tahay?
Diyaar waaye abaayo, laakiin abaayo, laakiin ani arrinteeda dacwad uma baahno. Lamiisay, aan ku fahansiiya qaali arrinteeda, laakiin ani dacwad uma baahno. Ninkaas waa la qabtay, boolisti sawiroo iga qaatay, sharcigeedu qortay, isbitaaltuu ii wada, boolista ambulaasta ii watana warqadaa laysoo siiyey. Warqadda hadda dilkaygaa ku qoran, inuu idilay, inuu ilkaha iga jajabshay, wallaahi waa ku qoran yaa Lamiis, warqadaasaa caddeynaya, ma fahanta?
Dacwo wuu u baahan yahay, ansaagan laga qoray u baahan tahay Dheemane.
Shuruudda oo dacwada hadda aan ku galayno waxay tahay in adiga ninkan hadda maanta dacwo la qoro asaga ka dhan eh oo la yidhaahdo ninka waa xukun sugow noqonaa, mugta eedeysana waa ilaa laga maxkamad laga geey. Intaas ka suka haddaa inta adiga baxdo oo tiraa dacwadu waa ka laabta, kiiskaas waa la xiraa. Abgaalna ma yaqaan, Hawiyena ma yaqaan, Muduloodna ma yaqaan, Jarmalka ninkan iyo naagtan iswata ee wax dhex marow yaqaanaa. Shuruudda dacwada lagu furaayo waxay tahay xataa dacwada haddii la furo, wixii nala maraba xoog iyo xeeladba iyo meeshay nala gaarta aan la gaarno, inaadan inta laabata aadan dacwadii dheheen dacwadii waa ka laabta, ninkaana ninkayga waa nin iyo naag ninkaygi hala soo daayo inaadan dhehin.
Ma dhahay, ma dhahay, ma dhahay, ma dhahay. Ma dhahay Lamiis, hata baqintaas nin dhiig iga taana nin maba ii ahanba.
Haa, oo intuu Luuqyadaas u galo uu dhaho iyo cafi iyo beenbeen iyo usoo seexseexdo.
No no Lamiis, nin dhiig iga taanay ee Lamiis.
Haa, iyo fiiri, hal mar, hal mar Jookare.
Abbaay, aan hadlano xabiibti.
Ay, hadal, hadal, ay hadal.
Nin dhiig iga teena nin iima noqdo, mana dhahay, mana cafinayo. Dhan Ilaahay oo aakhirana uma cafinaayo, dhan adduunyana uma cafin doono, taasaa filanin.
Dhamaatay may waxaa la diidaa shalayba isagoo Cabdullaahi Yara ninka dartii kula dagaalay aan niman ninka la tola inta kuu imaadeen ee ninkii kuu shaata shaateeyeen aad tiri ninkaygii waa ninkaygii.
Haata Lamiis, Lamiis.
Taas way dhacda, ma la qabanayo.
Lamiis, ila hadal hay abaayo, ila hadal. Laa ilaaha ila Allah. Lamiis, martaas imuu dilin dee ninta abaayo, martaas aan ku noqonayo imuu dilin martaa, laakiin tacanqaadta hadda dhow bilaabay, saddex maruu idilo oo habeen hore ka horreysay. Martaan ku noqdo kadib waa wuxuu tacanqaadta igu bilaabay.
Markuu ugu horeyso dhiig kaa keenay miya mise horan dhiigu kaaga keenay?
Maya, hore wuu idili jira, laakiin dhiig igama teeni jiro.
Inaa kusoo qabto waa habeen.
Ninka xun oo gacantaada la eego gumudka asagoo dhan oo alwaax alwaax ah.
Lamiis, Lamiis, saddex maroo talow idilaa iri oo aan ku dhaha, laakiin dhiig igama teenin martaa, laakiin xalay xalamee habeen hore dhiig oo iga keenay.
Waxaan maqlay Istaahile inuu gows faniino, run miya? Gows maa faniinay?
Maya, toos dhan igama dhacna baayo.
Hadda waayahay, 2 daqiiqana siiya aan ka hadlay wax yar.
Maya, amiishay, waa sug, gabdhahan cusub aan siinay maanta dhan ay Istaahil la hadlaynay.
Amiishay, adiga
Maya, laba qodob kaliyaan rabaa inaa Istaahil u sheega. Aniga hadal dheer ima haayo. Niciimo, ma imaqlaysaa?
Haye, ku soco saaxiib.
Laba qodobaan rabaa.
Saaxiib, ku soco.
U kaadi abaay Lamiis, laba qodob
Amiishay, ada qolkaa saarneed aan dhamaysana.
Abaaya, u kaadi dee, ani qodobaa ka hadli rabaa. Aniga Istaahil dee wax uma sheegayo, sharciga wax uga sheeg.
Keliya Istaahilan qodob meel la dhiganayna ii sug, ilaa hadalka meel hadal cadaa la rabaa. Istaahil in adeer waa lagula soo xiriiraa, oobiga dacwadan waa qoraynaa. Ninkaana kiiskiisa hadday noqoto xataa abukaadka in lacag la bixiyo, abukaato free wuu jiraa Yurub oo dhan, laakiin kan lacagtaa ka shaqo badan oo ka fiican. Lacagta waa la bixinaa. Nabarka uu kuu geysta ninkan ma uu maraya abaalmarinteeda. Adiga waxaa lagaala baahaya inaad tolkaa la shaqaysid. Kow, wixii hore oo dhan halkaasaa la dhigaa, waa laga soo teganaa xala dhalay. Tan labaad, inaadan dacwada haddii la furo aadan ka laabanin, tolkaagana aa maqashid, in adeer taleefonkana aa qabatid. Saddexdaas maad magaa heli karnaa? Muudka ka baxday, intaasaan ka rabaa, waana ka baxay.
Lamiise.
Hee bye.
Abaay, intuu jawaab abaay, nin saan ii talo feesteygii faruurahaygii iyo saan ii talo inta way bararsan tahay, saan ii talo aaya saas ii talo.
Madaxa xataa wuu dilaacsan yahay kor, madaxa xataa wuu dilaacsan.
Luis.
Waa kuu jeedaa, waa u jeedaa, hee bye. Waa u jeedaa, hee.
Nin saas ii talay ujeedaa Lamiis?
Ah, waa kuu jeedaa, haa.
Lamiis, nin saan ii talo ma cafina. No, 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 Lamiis, no.
Iyo taleefonka qaba oo biigana waa la qorahay. Waxa kaloo samaysaa in adeer wixii maaragta lagu yiraahdo sameyna samee, tolkaa maqal, afkana faruuriyaha fasaliin iska mari, dawada jeermis dilaha ma lagu soo siinin oo lagu luqluqdo? May kusoo siin miya wax dawo ee meesha lagu geeyey dawada?
Maya, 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 way ibaareen, kaniiniyaal xanuun iyo waxaas ay soo siiyeen, warqadda oo caddayna inuu idilana way soo siiyeen.
Abaayo, farmashiga inta tagta dawo waxaa jirta jeermis dilo oo lagu luqluqdo kasoo qaad.
Istaahile, warqadaas yaysan kaa dhumin, booliis riboodaa la dhahaa, waa u baahan tahay warqadaas.
Warqadda takhtarta ay soo siiyey inuu idilaa ku qoran.
Haa, booliiskana way u dirayaan.
Cadaynta dilka waayaba waa muhiim. Ayada haddaan la helin maba la qori karaba. Cadaynta dilka oo isbitaalka cadaynaya in dembigaa gashay iyo sawirada booliska kaa qaadeen, labadaasaa loo baahan yahay. Waana mahadsantahay.
Haa.
Haye, ku soco bye.
Waaya, laba qodob lay dhahaa, aniga ma ku dheeraanay. Istaahilaa u sheegayaa ila miis cod dheeraan ugu sheegaa. Istaahil maanta hadday dacwadan furto ay ka naqato oo beri wax la gaarsiiyo, dameer dhintay naqanaysaa. Si fiican hadalkaygu dhegeysta. Maanta jugtan iyo ma aragtay dacwadan ay furatay, hadday ka aamusto ay xoogga saari weydo ama ay tegi weydo ama ay tiraa waa heshiina xataa ninka, beri ka maalin hadday wax dhacaan ma laga qoraayo. Sida maanta calashaan loo tixgelinayo, beritoole ma loo tixgeli doono.
Waatay aan hadla.
Mana la qoraayo.
Abaayo.
Sug abaayaa, ka baxayaaye.
Aan hadlo. No, Amiish, ila hadal horta.
Ma ii kaadi. Ee ii kaadi, waan ka baxayaa, please.
Horta maya, maya, aan taasoo dhex talo.
Astaahil.
Ninta wuuba xiran yahabe, intee isku arteena horta? Maxaa qaldan?
Aniga waan ka hadlayaa, dadkaana i dareemaya qolka joogtan kaleeto raba inaan kuu sheego waxay tahay riboodaa lagaa rabaa inaad qorto. Beri Montag waaye, waa inaad tagtaa xarunta kuugu dhow ee booliiska ama booliiskii hore meeshay yimideen adrees ahaan inaa u raacdaa waaye warqadda isbitaalka.
Montag Monday miya?
Haa, Montag tahaa, beri waa Isniinta waaye. Waa inaad tagtaa. Weliba waxaa ka fiican booliiskii meeshii guriga ay kuugu yimideen, magaalada booliiskaas joogay inaa u tagtid, warqadda dhakhtarka qaadid, tagtid, adiga raadisid ee u geysid, ribood cusubna aa furatid ee aa qoratid. Saasaa kasii fiican. Ama kan gurigaaga agtiisa xataa waa inaa u geysaa dhakhtarka, dacwo cusub iyo kiis cusubna inaa furatid waa maadaama sidii la rabay laguu waraysanin markuu booliiska guriga imaanayay. Intaasaan uga baxayaa. Ku socda, gabdho.
Okay, Shuushu Cabdi ma joogta?
Ani laba su'aalaa qaba.
Siri caade ma ku hormaraysaa adiga biis?
Haa, aniga hal mar isii baay.
Haye,
Haye, Siri caad hal mar aan iska hormarinahay.
Horta baaye, dadka waxaan kala yaabaa mataqaanaa ee hadalka miyaa dhaafa? Ma waxaa loo sheegayaa naagaha daaqadaha soo kora dhaafa? Nicimay, wax baan la yaabay. Gabadhan waxay ku tiri guriga booliis baa yimi, riboodna naga qoray, ninkiina xiray. Jaa booliisku riboodka wuu helay, dacwadii wuu qabtay, waa la qabtay ninkii, kiiskii meesha ka dhacay, gabadhan wejiyadeedii nabaradii gaaray booliiskii baa sawiray. Riboodka kaloo la gudbinaya muxuu yahay? Riboodkii jaa booliiski waa haystaa, kiiskii gacanta ku hayaa booliiskii. Walaal, horta maxaa isla waalwaashan dadka daaqadaha soo kora? Waxaa isiri riboodo kale iyo booliis kale intay ka sheekeeyaan. Booliiskii jaa gurigu yimi, booliisku waxa guriga gabadha yimi saa maaha, iyo ninka u yimi oo gabadha sawiray oo nabarada ku dhacay fiiriyey oo dhakhtarka geeyey, booliiskii maahayn miya? Siriicaad baa gabadha u tagtay. Maa walaalayaal, wayna waalininina, waalidana iska daaya. Dadka waxaa moodaa inay soo kala tooseen. Haa, waa inaa baxdaa, ribood waa inaa qortaa. Gabadhii waxaynu leedahay riboodkii waaba jaa waaba laynaga qabtay, booliis baa meesha yimi, rifakaadkii nabaradii jirkayga gaaray, warqadii waa laysoo siiyey caddaynaysa nabaradayda. Soo niciimaysaa maa baaye?
Saasay tiri, haa, istaahil, saasay nagu tiri, haa.
Abaaye asalay, soo saa maaha? Gabadhii waxayba ina leedahayba anugu waxaa tiri dadka miyaa waashaan? Ma dadka ininku inaa maskaxdiisa madaxa dadka mijo u rogtaan baa rabtaan? Gabadhii waxayna tiri booliis baa yimi guriga, booliiski markuu guriga yimina ninkiiba laba dib baa loo xiray, waa la kaxeeyey. Anigana dhaawacii i gaaray iyo wixii i gaaray waa la qoray, waa lay sawiray bay ku tiri. Booliisku wuxuu sawiraa qof dhaawac iyo dhib weyn qaba, ma sawiro qof walba. Hadda hadduu kuusoo galo aadan nabaro iyo wax nabaraayo dhaawaca aada qabin, booliisku kuma sawirayo. Laakiin markaad nabaro muuqda qabtid, yuu u gudbinayaa booliisku? Dhakhtarkiibuu u gudbinayaa, ayadina dhakhtarkiibuu geeyey. Jaakiiskii waaba lahayaaba. Acuudu billah, gabadha ha wareerininina, ayadii baa xanuunsan, afkii kama hadli karto, afkii dhinaca kaleetu aaday, waaba ujeedaanba. Dadka lama waalo walaala. Booliiskaa wuu yimi, booliis kaloo Soomaalidu leedahay hadday istaahil aadaysaan uma garanayo. Booliiskii saxdaa gabadha wuu u yimi. Ha waalinina, ha wareerinina, abaa Ilaahay ku caafiyo.
Afka dhinac dhan baa burbursanba.
Haa, afka dhinac dhan baa burbursan, maba hadli karta dee, bishinteedu dhinaca kale u wareegtay afkeeda, soo ma aragtaan? Dadka lama waalo walaal. Booliis waa booliis, booliiskana guriga waa yimi, riboodkiina waa qoray, kiiskii waxa guriga ka dhacayna jaa wuu gudbiyey.
Xataa dadka dhahaayo waa been iyo waxaas, hadduu dhiigga been yahay oo waxa dhan been yahay, bararkan iyo qandhadan iyo hurgunkan gabadha ka muuqda iyo afka dhan oo burbursan ma beenu noqon karaa? Ilaahan kugu dhaar.
Gabadhan ninkan 100 jeer bay ismaageen, isku dhaceen. Weligay ninkaan ay dilay iyadoo dhahaysa miyaa aragtay? Naaga dhan oo qolol u furan yahay saaka arkay. Gabadha lama dilin, waa been. Gabadha jug ma qabto, gabadha waa beenteed. Gabadhan intee jeerba ninka isku dhaceen, Niciimaya baaya soo taagnayn.
Gabadhan waa dilan tahay, xataa xalay wejigeeda suu ahaa hadda
Weligeedna ma dhihin dee gabadhan waa lay dilay.
Yes.
Maxay tiri gabadhaas?
Bruce waa isaga dhan.
Annagu Ingiriis ma naqaanaa baaye. Gabadhan caadi Niciima maxay tiri gabadhu?
Niciima anaka hana waali.
Waxay tiri hadday 24 saac ka soo wareegto saas inuu u bararo waaye.
Haa, jugti baa kusoo kacaysa dee, jugtii oo dhan.
Haa.
Naa maxay tiri Niciimo?
Waa ka soo barartaa lagu dhahay sidii caad way bararee haddii labaatan iyo
Buruus bay sheegaysaa. Waxay ku tiri burus baa lagu dhacay, waxay ku tiri burus baa lala dhacaa u malaynayaa.
Niciima iskaba aamusaa baay. Niciima baay, af Soomaaliga caadi hadday isku sheegi karin, Niciima ugu soo gudbida adigu.
Maya, Niciib waxay tiri burus baa lala dhacay bay tiri, haa.
Way barartay ku tiri.
Maya, waxaa ku dhahay Bruise jirka inuu madow mugdi inuu noqdo waay, like dhaawac, like bruise hadday labaatan iyo afar
Haye.
Sida afkeeda u madoobaada ma arkin miya? Afka hadda faasiliin
Alla wuu madoobay gabadha xalay neef mare ku jirtay baani daawanaya moogta Cabdilaahi yaray u sheekeynaysay.
Maxaa canka dhanaaba barar ilaa madaxa meel gees dhanaa buusan be.
Cabdilaahi markay u sheekeynaysa xalay leefka ay ku jirtay.
Maya, swelling, that's swelling. Laba waxa ka hadlaysin, swelling iyo bruise. Bruise iyo swelling isku mid ma ahan.
Maxaan u deganayaa dhilooyin sidii caaday soo degay kuwa ay leeyihiin.
Boos buluuga miya?
Ha, jirka like madow madow inuu noqdo waaye.
Ee soo buluug u noqonaa marka inuu qof kasta buluug ma noqdee.
Waa dadkii dadka xukumi jiray miyaa qolkayga yimid sidii caada?
Kuwii dadka xukumi jiray oo dadka dhihi jiray soo dego, oo dadka waa isda inay dadka waalwaalan yihiin, qof jeeskiisa qolku koraa lagu leeyahay soo dego. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Abay gabadhan Ilaahay ha u dhib yareeyo.
Waa dadka
Tiri caade ma Guantanamo Bay ku soo dhacday, soo annagana lama joogto, dad islaama ma nihin miya?
Kuwa ay dhahaya mataqaa soo dego, iska soo dego bay kuusoo qoraya sidii qof xanuunsan inaad tahay oo lagu celceli. Yaad baa u baktina wallahi. Gabadhan waxaa leenahay baa Ilaahay
Qabiilo dhan baa wiilkoodii reer islaameed gabadhooda intuu u tegey afki jabiyey oo buusbuusay. Ilaah baan ku dhaartay tan inaan loo kala baxayn.
Talabaad inta adeegiisa nooyaa intuu gabadhii soo dilo.
Majeerteenoo waxaa barateen inaad niciimo caydaan oo daaqadaha iska soo laalaadisaan. Kaalaya garbaxa gabar islaameed baa disheen, bartaasay idiin fadhidaa, dhiiggeediina waa laydinka fadhiyaa, wiilkiina xabsi baa la geynayaa.
Maanta maladiin galay, maanta maladiin galay.
Afka iyo daamanka alwaaxa baa laga garaacayaa wiilkiinana. Dhulkaa laydinka taagayaa Majeerteenow. Gunyay guntu dhashay oo gabdhaha cuna oo googoosta oo guryaha mugdiga ku xirta oo wasaqda ah, habeenbarkii soo guurguurta sidii mukulaalihii dadka ku booda. Aad iyo aad sii daaya.
Iscelceli bal, iscelceli, mayg maa u nimaada, iscelceli.
Wallahi bilaa meeg wax ciilay u qabta meegaas waqtiga ku heshay jaalis ay ku heshay.
Ani fiiri, aniga horta laba shay dhaa asal ee muud iga gal. Ani horta style laba shay aan leeyahay. Number 1 waxaa leeyahay, hadda haddii even ee dhacdo ee maaragtay ninkaas ee la heshiiso oo hadda heshiis uu dhaco, hadda ma la heshiinaye tiri oo ku faraxsanaya inay saas dhahdo, arrinkeeda intuu meel uga dhacaayo inaysan u tegin. Sheekadan oo kale ani walaashay ku dhacdo, Jarmalka lagu dilo, ma fahamte? Ninkii intay isdagaaleen ee la heshiisay buu intuu dilay uu derbigana wuxuu ku qoray "Waa ku jeclaa". Haddaa xasuusatiin qof walba oo Jarmalka ama joogo.
Ma Majeerteen waa talo?
Maya, Dhulbahantoo ahaa, ma fahamte? Ayadoo weli uur u leh.
Gabadha walaashaada ninka ilaafiyo darbiga ugu qoray.
Gabadhaas adeerkayaa dhala, ma fahamteen? Aniga gacmahayga kusoo duugay, hataa Shiino Culiya imaadoo video ka duubay. Marka ani talada ugu weyn aan siinayo waxay tahay in aysan u noqonin maxaan ku irahdaa, mar haddii gacan qaad imaado nextina waxaa ku xigto dhibaato kale. Marka asagana dhibaato u galaya, waa la xiraa, ayadana nafteeday ku weyneen. Markaan waxaa leeyahay ha is ilaaliso, Ilaahayna ha caafiyo, garteedana ha raadsato.
Hadda waa xiran yahay, laa ilaaha, dadka inta warta ka mara.
Waa la soo daayay, waa la soo daayay. 24 saac ka badan qof ma xirnaan karo.
No. No. No, ma la soo daynayo, wuu xiran yahay.
Haye.
Aday nintaas artay style ma dhaho artay ma arkaysiin, soo fiiriya bas.
Anyways, Jug haddee dhacdo 24 saac waa inta aan naqaano, ma ogi wadankiina, laakiin
Haye.
No. No.
Dacwadda kale.
Jugtaan dee jud oo fudud ma ahan dee, waa jud dhiig ku baxay waay.
Marka ada hadduu joogo banaanka is ilaali.
Dhiigaa ku baxa baay isbaan adi dhiigaa ku baxay.
Okay, ani istaahil su-aalaan weydiinaya marka shushu ma dhamaystinaadeen?
Is ilaali. Haa, inaadeer, haa.
Lamise.
Mahadsan.
Lamise.
Istaahilay, su-aalaan ku weydiinayaa maadaama shalay mar
Shuuya iisuga baay, anay irabtaa hee baay.
Lamise baay Qof dhiig ninta keenay miyay kula tahay la soo deynayo, Lamis?
Haye haye la hadalnaa.
May, ninkaan lasoo diboo dambe loo arki maa. Reerka Majarteen magtaadina waa laga qaadaa, ninkana xabsi daa'ina u dirayna sitiin daa'in.
No more weji alwaax of TikTok.
Magtana iska diyaariya.
More flowers.
Lamiisa inaad dhammaantiin waa idin wada salaamaya, hablaha cusub iyo intiina hore u joogta. Su-aalaan ku weydiinaya Istaahiley, maadaama ninka adigaba markii dhibaatada soo gaarto oo lagu dacweeyey uu garab kuu soo noqday oo kuu turjumayay oo kaasoo garab muuqday, biniaadanna uu yahay qalad ka dhaci karo, in gacan laguu qaadana aadan mudnayn, haddana gacan laguu qaaday, hadday reerkii Majeerteen magdhow iyo xaalmarintaada keenaan, dee anigu jacaylkii quruxda badnaayen ogaay ma halkaas ku burburaya?
No Shuushuye, waa qaldan tahay dee, ka baxa faarahan maxaa ku geliyay?
Dee hadda Walaal macaanta anagu dee reer
Shuushu aadaa u qaldan tahay. No way, wax la cafinayo mal. Ninkaas Xabsiguu gelayaa, saddex qof oo Majeerteenna waa lala xiraya, ayagana dhulkaa laga taagaya, magna waa laga rabaa.
Horta sug. Maya sug Majeerteen waxaan ujeedaa TikTok inay style ka taageerayaan.
Xabsiguna ku waaraya.
Beesha
Walaalaha ii jawaabta Nicimo Jookar maxaa
Lamiise.
Cadeemo badan ee beesha
ku waar?
Lamiis.
Majarteenka oo TikTok joogo cadeemo kale u baahan yihiin.
Lamiis sheetada Qabiilee ta dhigaan dadkan maka degta abaayo.
Baay, hadal ha deganina, ana ila hadal.
Qabiilee ta dhigayaan dee, maxaa Majeerteen meesha teen? Nintan Germany oo igu dilay, Germanyna Germanyana u dhiibay oo haystaa.
Waa sax. Fariid waa sax, waa runteed.
Maxaa meesha qabiil keenay?
Diamond mii maqashaa?
Ma Germany baa qabiil yaqaan? Ma Yurub baa qabiil yaqaan? Soomaali wadantooda soo tugtay ay tahay qaxootiye, ma tahay qabiilta walaalayaal?
Diamond mii maqashaa? Ina adeer ninkaas Jarmalow qalad ka gala adi ka sukow sitiin daa'ina loo diraa, ha ka cabsan.
Naga dhaafa marta qabiil. Dadkan qabiil qabiil ku waashta naga daaya.
Naciimo Joker ee qacdaas qaado.
Anay tiibtabna madhow ugama baahni, lacagna ugama baahni, walaa qabiilaana lacag uga baahnayn, walaa qabiilaana dacwo u haysan. Nintaas boolista Germany u dudbisada ayataa qabteen, ayataan xaqayga iga soo qaadaan bas.
Waa run.
Wallaahi waclan meeshaas ku xiran tahay.
Horta dumarow, please, ilaah intaa ka cabsataan, gabar dhaawac ah oo la dilay oo la xumeeyey in weli laga fakaro su-aalaha la weydiiyo.
Yo, last 24 hours aniga xaaladeyda ma fiicna, qacday labaadu.
Dhib ma laha, qaado.
Ay, bilaahi qacdaan anigu waa u malaynaya.
Qaata. Dhegeysta walaala, dhegeysta. Meeshan Soomaaliya lama joogo, dhaqankiina lama joogo, ninku waa ku dilo ama ku laabanaysaana lama joogo. Gabadhan kayskeedana ninkii cad asagaa wuxuu dhahaa aragnaa shuhufnaa, xitaa hadduu iyadoo ay tiraahdo
Ay, laakiin asale dad isqabo nabadna maaha, colna maaha.
shushu no no No, waxaas nabad.
Waa kaa diida taas.
Listen, no, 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 dhegeysta walaala, meesha nin cad gurigiisaa la joogaa, asagaa aragna shuhufna uu dhahay. Xitaa iyadu hadday tiraahdo waan cafiye, waxay dhahayaan no, because sharcigagana jibsa, gabar waryaa lama taaban karo. Tomorrow waxay ka fikirayaan inuu gabar cad dhurbaaxo. Halow, ismaqal ma jiraa?
Horta Diamond,
Dee asalay asalay waxaad kala saartaa dad isjeclaay oo isku
Adi intee joogtaa?
War
Asalay
faraxsanaay.
jacaylka waraxaas jacayl lama dhna walaal, horta fiiri.
Aan daqiiqa waxda inaad iraan hadlo fiiri, dad isjeclaay oo isku faraxsanaay.
Shiisha anaa hadalka wataa.
Muud gala kulligiin, muud gala.
Naciimo.
Style waxay tiri
Naciima, ani waa dilanaa walaal, waayo ay igu jeejeesayaan qoltaada mata degtaa.
Style moderator aan ku saaraa, naagtaa rabtid deji.
Maxaana igu jeejeesaya? Maxaa meesha jecelteen? Hadduu jecel yahay muu feer uu iltaa iga daadi lahaa, uu madaxa neerfaha iga dili lahaa feer.
Waa ka fogaanaysaan style arrimaheeda gabdho.
Jecel yahay. Ninka jecel maa feer kuu qaraaco, dhiigtaada teen dhiigtaada daadiya banaysto.
My thank you. Style ma wadan karaa abaayo?
Naga daaya niyo ilaahay tabaqa dumaraa islana ilaahay tabaqa.
Isuga Cabdiye.
Anaa u sheegaya.
Meeshana qabiilka ka daaya.
Haa.
Meeshaan waa Yurub, meeshaan waa Yurub. Qofta hadduu qof dilo lama daayo niyow. Dowlad meeshaan Soomaaliya maan, xataa Soomaaliya waxaa aaminsan haddaan joogi lahaa nintaas in lee xiri lahaa ama dee sharciga la marsii lahaa haddii dee Soomaaliya nabad ahaa lahayd. Dee marka meeshaan walaal nin wax dilana qabiilna mala, talna mala walaal macaan, ee boolista iyo sharciga ayuu maraayaan.
Thank you.
Inta iga daaya buuqa.
Absolutely. Thank you so much. Aad baa ugu mahadsantaha. Anaga xitaa waxaan kugu taageersanaa ninka inaa xirtin uusa Faarax dambe.